الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 79aad ee kitaabka Sunan Atirmidi ama Aljaamic Alkabiir. Weli waxaan ku jirnaa abwaab alacima, ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaa fi xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam alxalwaa waalcasr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa xalwaa, waxa macaan, iyo malabka, waxyaabaha macmacaan iyo malabka. Dee malabka waxa macaan buu ku jiraa, laakiin malabka shinni baa samaysa, xalwadana dadkaa isku dubarida waxyaabaha kale macmacaan. Marka macaanku wuu ka dhexeeya, laakiin laba meel bay ka kala yimaadaan. Cadarka iyo waxyaabaha la isku udgiye iyona wuu jeclaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadda marka waxaa la odhan doonaa waxaas macaan iyo malabka iyo in la jeclaado waa heer sare wey. 1936. Qaala raximah llah: xadatanaa Salamata ibni Shabiib wa Maxmuud ibni Khaylaan wa Axmed ibni Ibraahim Addawraqi, kulligood intaasoo dhan bisanadihim ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu alxalwaa walcasr. Riwaayadaas Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiixun gariibun, waqad rawaahu Caliy bni Musirin can Hishaam bni Curwata. Hishaam hadee marka riwaayaddaa hore Abu Usama ka warinay, tanna waa sanad kale oo Caliy bni Musir baa ku jira. Wa fi lxadiidi kalaamun akharu min hada. Markay shuraaxda iyo faa'iidooyin badan baa ku jira markaad akhrido. Marka waxyaabaha macmacaan iyo malabki iyo qofkii aan dhib kale ku qabin way fiican yihiin. Cuntooyinka wanaagsan ee dadka lagu marti qaado ayay ku jiraan. Baabu maa jaa fi ikhaari lmaraqa, markii wax la karinayo maraqa in la badiyo, oo hilibka marka la kariyo laba qaybood buu noqonaya: cadkii hilibka ahaa iyo dheecaankiisii iyo dhadhankiisii iyo wax wanaagiisii ka mida oo biyaha galay. Labadoodu way isu miisaaman yihiin. Adiga arkay oo qabaa'ilka Soomaaliyeed qeybo ka mid a hilibka iyo maraqa, maraqa u xoog badan, oo qaar baa xataa lagu dacaydeeyaa tii magaalo maraq ku hilmaameen inay diyaarad usoo raaceen markii dambe. Marka maraqa iyo yacni waa nus ka mida hilibkii, oo waxa weeye qofkii la siiyo waxa la siiyey hilibka kama liito, dhinacaasuu ka fiirinaya. 1937. Qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed bni Cumar bni Caliy Almuqadamiyu qaala xadatanaa Muslim bni Ibraahim qaala xadatanaa Moxamed bni Fadaa, waa la daciifiyaa, qaala xadatanaa abi, aabihiisna waa la daciifiyaa labadoodaba, can Calqamata ibni Cabdillaahi Almusaniy can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida ishtaraa axadukum laxman, markuu soo iibsado inuu karsado uu rabo, falyukthir maraqatahu, maraqiisa ha badiyo. Fain lam yajid laxman, haddii hilib uusan helinoo oo qofka uu rabay inuu wax siiyo uusan hilib u helin, oo hilibkan uu soo iibsaday uu karsaday uusan isaga ka badnayn, ya asaaba maraqahu, maraqiisu asiibaya, ama isaguna wuu kusii dhargayaa, qofkii kalena wuu siin karaa. Wa huwa axadu laxmayni, maraqu waa hilibka labadiisa qaybood mid ka mida wey. Riwaayadaas labadaa sheekh baa ku jira oo isdhalay, midna waa la daciifiyaa, midna waa la garan waayey, jahaala lagu sheegay. Laakiin asal ahaan riwaayadaha tilmaamaya maraqa in la badiyo sidooda kale waa u sugan yihin, axaadiista kale ku sugan yihin. Laakiin riwaayadan Tirmidi qaala: wafi lbaabi can Abi Darin. Abi Darin riwaayadda uu sheegay waa midda soo socota ee hoos ku qoran.
Inay sugnaatay in kale waan fiirinayn. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Muxamed bni Fada, wa Muxamed bni Fadana huwa almucabiru, waqad takalama fiihi Salmaan bni Xarbi baa ka hadlay, wacalqamata bni Cabdillaah, wacalqamata bni Cabdillaahina huwa akhu Bakr bni Cabdillaahi Almusani. Calqama waa raawiga saxaabiga ka horeeya. 1938. Qaala raximah llahu: xadathana Alxuseyn bn Caliy bn Alaswad Albaqdaadiyu qaala xadathana Camr bn Muxamed can Qaziyu qaala xadathana Israa'iil can Saalix bni Rustum Abi Caamir Alkhazaaz, waa la daciifiyaa sheekhaas, can Abi Cimraan Aljawniy can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa yaxqirana axadukum shay-an min almacruuf. Wax wanaag uun loo yaqaano haba yaraatee ha inkirin, ha yaraysanin. Wain lam yajid, hadduusan helin qofku, falyalqa akhaahu biwajhin taliiqin. Muxuu ka wadaa? Fain lam yajid, hadduusan qofku helaynin wax weyn oo markaa dadku ay weyneynayaan, falyalqa akhaahu biwajhin taliiqin, weji furfuran walaalkii ha ku qaabilo. Waa koow. Intaas meel kaleu ku keeni doonaa axkaamteeda, meeshaan u jeednin, laakiin waa tan. Waida ishtarayta laxman aw tabakta, aada karsatid, qidran, wax dheri lagu rida aada ku karsatid, fa akthir maraqatahu waqrif lijaarika minhu, deriskaagana qaado ugu qaado, wuxuun uga shub, maarta wax uga balqi wey, iqriftu, wax uga balqiyo, xuun uga shub wey. Riwaayaddaas marka asalkeeda waa saxiix, asal ahaan macnahay sheegayso wuu sugan yahay. Riwaayadan Tirmidi ayaa waxaa ku jira Saalix ibni Rustum, laakiin riwaayadaha Muslim iyo ay wariyeen oo macnahan sheegaysa oo waxa weeye laga fahmayo ayaa sugan. Marka haddii aadan hilib aada karsatay wax ku dheer uusan jirin, ama adigaba waxa aada soo iibsatay uusan qoyska ku fillayn, maraqaa loo badiyaa, maraqaasaa la cabayaa marka. Waqad rawaahu Shucbatu can Abi Cimraan Aljawniy, hada xadiisun xasan buu yiri. Dadka muslimiinta qaabka ay wax isu tarayaan xeel dheeraantiisaad ka hadlaysa, sida la isugu kalsoon yahay, sida la ysaga warqabo, sida wax walba la isugu quudhayo. Waa kaas macnaha qof muslimahoo wuxuu qof kale ku tara waayayaa ma jiro. Baabu maa jaa fii fadli thariid, thariidku fadliga uu leeyahay. Thariidku sidiisaba waxa weeye waxyaabaha la dubo oo khubsiga loo yaqaano, noocuu rababa ha ahaado, ceyshka iyo muufada iyo sabaayadda iyo rootiga iyo canjeerada iyo waxyaabahan la dubo oo la jarjaray oo maraq hilibla lagu daray wey thariidku. Maraqii iyo hilibkii iyo baradhadii iyo wixii oo iswatana waa gaar, kan kalena waa gaar, labadooda laysku daray baa thariid noqonaya. Hadhow wuxuu inoo keeni doonaa hilibkii oo gaar iyo thariidkii oo gaar loo ammaanayo, labadaasoo laysku daray baa thariid loo yaqaano. Waana cuntooyinkii ugu fiicnaa waagaas, ilaa hadda waa sidii, ilaa hadda waa sidii wey. 1939. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn lmuhanى bisanadihi ilaa Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala: kamula min arijaali kathiirun. Ragga Ilaahay in badan buu taam yeelay oo taariikhda galay baa laga wadaa. Walam yakmul min annisaa'ina ilaa Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Haweenkaasaa ka mid ah haweenka taariikhda galay, keligood ma aha. Khadiijo iyo haweenkii nebiga iyo haween badan baa jira, laakiin de markaan uu sheegaya haweenkii nebigu waa kuwa loo sheegayay ka mid yihin, dhagaysanayay ka mid yihin. Wa fadlu Caaishata cala annisaa, Caaisha fadligeeda haweenka kale ay dheer tahayna, ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Saa'ir waan soo marnay, Baaqina waa loo isticmaalaa. Thariidku cuntada inteeda kale waa la odhan karaa, jamiicna waa loo isticmaalaa, oo thariidku cunto oo dhan baa la odhan karaa. Sida thariidku uu cunto oo dhan uga fiican yahay ama thariidku wixii aan isaga ahayn uu uga fiican yahay, labadaa macnaha ku jira saa'ir, ayay Caaishana haweenka kale uga fiican tahay. Marka thariidka ayaa hadda la keenay. Caaisho fadligeeda iyo Maryamo iyo Aasiye iyo haweenkii nebiga iyo abwaabul manaaqib buu ku keeni doonaa, meel gaaruu ku keeni doonaa. Hadda thariidkun baan uga jeedna, cuntooyinka fiican buu ku jiraa. Marka gobollada qaarkood waxaa jira cunto iska fudud oo raqiis ah oo haddana cuntooyinka ugu fiican, oo waxaa weeye 4M bay yidhaahdaan, afar ma weeyaan, afar ma: maraq iyo muufo iyo macsaro iyo moos. Waxaa weeye afarta haddaa isla hesho duhurkii ama fiidkii maqribka ka hor, lacag ka waxa ugu yar ee lagu bixin karana weyaan gobollada qaarkood markaad jirta. 4M bay dhihi jireen waagii dowladda dhexe markay jirtay, 4M baa la odhan jiray, 4M, afar ma. Marka cunto aada u fiican wey. Iidaa dufankii wuu ku jiraa, badarkii wuu ku jiraa, maraqna dee haddaan soo marnay faa'iida uu leeyahay, moosna dee haba sheeginsa. Mooska haddii uu cuntooyinka inoo keeno wax badan baan ka sheegi lahaa. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Caalij Nafsaka Bitacaamika wa Sharaabik. Kitaab yaroo waxaa jira la yidhahdo naftaada waxaad ku daaweysaa cuntada iyo cabidda. Macnaha markaad wax cunaysid wax nacfi la dooro, qaalinimo iyo raqiisnimo ha ka fiirin iyo dadku inay rabaan, wax nacfi jirkaaga ula dooro. Markaad wax cabaysid wax jirkaaga nacfi ula dooro. Marka wuxuu kusoo ururiyey cuntooyinka. Mooska markuu ka sheekeynayo waad yaabaysa, wuxuu ugu soo wuxuu soo ammaano, soo ammaano, soo ammaano, marka dambe hadalka hoos buu u dhigayaa, wuxuu leeyahay wayukthiru lmaniya buu leeyahay. So u soo wadaba wuxuu leeyahay wax kale iska daayay, minidina waa badiyaa buu leeyahay. Tii buu sheegay. Marka wax badan baa ku jira markaa kutubta akhrido. Qaala wafi lbaabi can Caishata wa Anasin. Xadiisu hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayaddaas marka waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ku jirta. Baabu maa jaa, wixii ku yimid inhasuu, goosta, ilkaha ku goosta. Nahsiga waa markii iliga lagu goosta hilibka. Allaxma, hilibka, nahsan, goosasho goosta, oo uu inoo keeni doonaaye. Waa laba shay baa hilibka loo goostaa: in ilkaha lagu goosto iyo in sakiin lagu goosto, marka isagii oo la jaray afka la gasho. Labada baaba isku xigu kaga hadlaya. Tan marka waa ti iliga lagu goosanay, nahs. 1940. Qaala raximah llah akhbarana Axmed bni Maniic qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Cabdilkariim bni Umaya, waa la daciifiyey, can Cabdillaahi bni Alxaarith qaala zawajanii abii, aabbahay baa ii guuriyey. Fadacaa unaasan fiihim Safwaan bni Umaya. Dadkii loo yeedhay ee xafladda arooska loogu marti qaaday baa waxaa ka mid ahaa Safwaan ibni Umaya. Faqaala, wuxuu yidhi Safwaan, ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inhasu laxma, hilibka ku goosta markii hilibkii oo laftii ku dhegan laydiin keeno, nahsan, goosasho. Jirka isagaa qancin og markii intii la jarjaray afkaad gashanaysa. Fa innahu, goosashadaas baa ahna-u u fiican. Hanaa baa laga keenay, yacni hanii'an, soo ma jiro ereygaasoo asal ku yahay. Isagaa u fiican, isagaa u fiican. Waa amra-u, una wadmi og, oo xagga liqidda isagaa ku fiican buu ka wada, isagaa ku fiican. Waxaa la yidhaahdaa hanaa atacaamu wa mara'a, cuntadii waxay noqotay hunguri mar wadmid og, marka la isticmaalayo labada ere laysku dhejinay. Marka wa amra wuxuu ka wadaa iyadaa liqidda u fiican, ahnana wuxuu ka wadaa iyada ayaa dhadhanka iyo wanaagga iyo qanaacada u fiican, qanaacada u fiican. Oo inaad shaqo qabatay oo aad Waxaa weeye naftii wax usoo jartay baa dareemaysa, usoo jartay baa dareemaysa. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayra. Riwaayadaas marka haba ku jira Cabdilkariim, laakiin markii riwaayadaha kusoo arooray laysu geeyey xasan ligayrihi baa la gaarsiiyey. Marka waa shay dhaqankii nebigana laga arkay isagoo goosanaya kuwa markii loo geeyo in la goostaa way fiicanta. Hada xadiiثu laa nacrifu ila min xadiidi Cabdilkariim, waqad takalama bacdu ahli alcilmi fi Cabdilkariim almucalim min qibali xifdihi, minhum Ayub Sikhtiyaani baa kamid dadka wax ka sheegay. Baabu maa jaa can الnabiy sala allahu alayh wasalam min alruksati fi qadci allaxmi bisikiin. Haddii baabkaa keliya lagu daayo, dadka qaar baa u qaadan lahaa inaan mindi lagu goosan karin. Marka wixii ruksada kusoo aroortay hilibka markii la rabo in la cuno in sikiinna lagu goosan karo, mindi buu ka wadaa sikiinta. 1941. Qaala raximah llah xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Jacfar bni Camr bni Umayata adamriy can abiihi annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtaza, isagoo goostay, goosasho weyatan, min katifi shaatin, neef adhiga garabkiisa mindi kaga goostay baa meesha ku jirta yuu arkay. Fa akala, cunay, uma madaa ila asalaati walam yatawada. Waxyaabaha la kariyey weyse ma buriyaan mise maya? Horaan usoo maray, axaadiistii laga hadlay bay ka mid ahay, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa mindi intii lagu goostay in la cuni karo. Intaan buu hadda u keenay, labada dhinac buu banaay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen buu ku jira. Qaala wafi lbaabi can lmugiir bni Shucba. Baabu maa jaa fi ayi laxmi, hilibka keebuu kaana axaba ilaa rasuuli llahi sala alla alih wasalam. Markii neefka la fiiriyo, nebigu xubinteeba ugu jeclaaway? Ayi laxm, xubinteeba ugu jeclaaway? Ogow hadda hadhow dood buu keeni doonaa markaa shuraaxda fiiriso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood isagoo baahan baa hilib loo keeni jira. Gacantiisu meeshay gaadhuu markaa ka bilaabaya maadaama uu baahan yahay. Mar waxa weeye laba shay oo wada socdaa loo keeni, garab iyo jeeni iyo waxbaa loo keeni. Mid buu laacayaa markaa, ma kii u dhowaaba mise waa kii uu rabay? Yani marxalado kala duwan baa la arkay hilibka marka la cunayo sida uu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Aan fiirina marka. 1942. Qaala raximah llah xadatanaa Wasil bn Cabdilaclaa bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam bilaxmin baa loo keenay, fadufica ilayhi diraacu, diraac baa loo dhiibay, jeeni baa loo dhiibay, qeybta hore ayaa loo dhiibay. Wa kaana yucjibuhu, waa cajib gelinayay oo uu jeclaayo. Fanahasa minhaa, markaasuu ka goostay. Nahsiga somaynaan soo marin, intuu qaaday buu iliga ku goostay. Marka hadda markii culimada qaar ay doodayaan waxay yidhaahdaan jeenigaana loo keenay, wixii loo keenay inbuu wax ka goostay ay yidhaahdaan. Riwaayadan iyaduna waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim riwaayadaha ay wariyeen ayuu ku jira. Wa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Xayaan uu sanadka ku jira ismu Yaxya bni Saciid bni Xayaan Itaymi. Wa Abu Zurcatana waan soo marnay, waxa weeye Ibni Camr ibni Jariir, ismuhu Harim buu. Awowgii baa saxaabi ah, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. 1943. Qaala raximah llah xadathana Alxasan ibni Muxamed Zacfarani qaala xadathana Yaxya bni Cabaad Abu Cabaad qaala xadathana Fulayx ibni Sulaymaan. Fulayxaas baa marka ayaa laysku khilaafaa oo culimada in badan oo kamid ay yidhaahdaan waa daciif, qaarna waxay yidhahdaan maya, waa xoogay, waa la wadi karaa. Can Cabdilwahaab ibni Yaxya ibni waladi Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr, halkaasuu galaa. Can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata qaalat maa kaana diraacu, diraacu ma ahayn axaba alaxmi ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskii hadday daba socota, diraacu hilibka ugu jeclaa ma ahayn bay tiri, walaakin kaana laa yajidu laxma ilaa giban, hilibka hilib ma heli jirinoo Mar walba hilib ma heli jirin ilaa hiban. Hibanta waan soo maray, marmar, waqtan duuna waqtin, marmar unbuu hilib arki jiray. Fa kaana yucjalu ilayhi, marka uu arkana waa loola soo degdegi jiray maadaama uu ka raagay. Liannahu fa kaana yucjalu ilayhi, garabkaasaa loola soo, diraaca loola soo degdegi jiray. Liannahu acjaluhaa nudjan, isaga ayaa bislaanshaha ku degdeg badnaa oo jilicsanaa. Marka hilibka la kariyo isagaa ugu hor karsami dhowaa, ugu dhowaa xagga karsiga, marka waa loo soo horumarin jiray maadaama uu bislaado. Sidaa unbay ahayd bay leedahay, isaga uguma jeclayn. Inta la tilmaamay inuu ugu jeclaa ee la xaqiijiyey garabkaa ka mid ahaa. Hada xadiisun xasanu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Baabu maa jaa fi lkhalli, khalka maxaa ku yimi? Khal sidiisaba haddaad maqasho waxa weeye khudaarta, timirta iyo cinabka iyo rumaanka iyo tufaaxa iyo waxyaabahan asalkooda la casiirka laga dhigi karo oo la khamiiriye wey, la khamiiriyey oo markaa kadibna khamiirkii laga saaray si aan loogu malaynin in maxaanku idhahdaa uu khamri isu bedel. Markii hore waa la khamiiriyey, kadibna khamiirkii baa laga dilay. Iyadu marka waa noocyo, khal cad baa jirta, mid madow baa jirta, mid cagaara baa jirta, mid dhaqamada wadamaday ku xidhanta. Marka waxyaabihii awal casiirka loo isticmaali jiray oo la khamiiriyey oo haddana laga saaray wey khalkaasuu ujeeda. Waa la ammaani doonaa. Sababta loo ammaanayana waxa weeye wax kale maahe, wayna fududahay nafta in la tarbiyeeyana oo wax badan oo kale aan loo hanqaltaaginna iyadaa ku fiican, xagga zuhdiga iyadaa ku fiican. 1944. Qaala raximah llah xadathana Alxasan bni Carafa bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: nicma aliidaamu, iidaam baa ugu fiican. Inagu de iidaam baynu dhahnaa, iidaam, udmi, idam, kulligood waxa weeye waa luqadda waynu naqaano. Nicma aliidaamu, iidaam baa fiican, wax cunto korka lagaga dara baa ugu fiicnaaday. Alkhallu, khalkaa ugu fiican. Riwaayadaas waa saxiix, Muslim baa wax ka wariyey. 1945. Qaala raximah llah waxadathana Cabdat bni Cabdillaahi Alkhusaaciy Albasriy bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: nicma alidaamu alkhallu. Waa iyadii oo sanadka loo bedelay. Qaala: wafi lbaabi can Caaishata waumi Hanin, wahada asaxu min xadiidi Mubaarak bni Saciid. Mubaarak bni Saciid hadee sanadka horuu ku jira, labadoodu waa saxiix, laakiin kana kasii xoog badan buy. 1946. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bni Sahl bni Caskariy Albaqdaadiy bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: nicma alidaamu alkhallu. Isaguna waa saxiix, midda dhexa xasana, labada kaleba waa saxiix, Muslim baa wariyey. 1947. Qaala raximah llah waxadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Yaxya bni Xasaan can Sulaymaan bni Bilaalin bihada lisnaadi naxwo, ilaa anahu qaala: nicma alidaamu aw iludmu, taasuu ku daray alkhallu. Waa riwaaya saxiixa. Hada xadiisu xasanu saxiixu gariib yidhi min hada alwajhi laa yucrafu min xadiidi Hishaam bni Curwata ila min xadiidi Sulaymaan bni Bilaal. Dhib male, waa saxiix. 1948. Qaala raximah llah waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Bakr bni Cayaash can Abi Xamzata Thumali, waa la daciifiyaa sheekhaas, can Shacbiy Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Umi Haaniin binti Abi Taalibin. Umu Haanin haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeertii weeye, waagii intaan nabiga la caleema saarinna dadka aan xagga da-da ku kala weyneyn ayay ahaayeen. Xataa taariikhda waxaa lagu wariyaa nebigu mar inuu damcay inuu guursado, laakiin aabbaheedu nin kala siiyey. Waa intay dee waxa weeye dhalinyarada ahaayeen oo weli aan la caleema saarin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa in adeertiis Cali bay la dhalatay. Qaala: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqaala: hal cindakum shay-un? Way weydiiyey inay waxyaalaan. Riwaayadu dee waa tan la daciifinaye, Faqultu laa baan ku idhi, ilaa kisarun yaabisatun wa khallun, khubsi ama muufo ama wax la dubay jajabkiis oo weliba qallalan oo angegan iyo khal mooye. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: qaribiihi, iisoo dhowey buu ku yidhi, ii keen. Famaa aqfara, qaafta haddii lasoo hormariyo riwaayaddan aqfara la yidha, laakiin riwaayad kalaa jirto odhanaysa afqara. Labadoodu way isu dhow yihiin. Afqara marka la yidhaha riwaayadda kale yaa ma faqiiro weeye, beytun min udmin fiihi khallun. Aqfara marka la yidhaahdana maa khalaa weye, kama madhna weye, marka kama madhna. Famaa aqfara ay famaa khalaa, kama madhno oo lagama waayin, beytun guri min udmin ey iidaan lagama waayin, beytkaasoo fiihi khallun, khal uu yaalo. Fiida waxaa laga sifaynayaa beytka. Famaa aqfara, kama madhno oo kama maqna yaa beytun guri kama madhno oo lagama waayo, min udmin iidaan, beytkaasoo fiihi uu yaallo khallun, khal uu yaallo. Iidaan la-aan ma aha, iidaan wuu ugu filan yahay. Riwaayadaha horaa dee xoojinaya sida khalku uu faa'iido badan u leeyahay. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Umi Hanin ila min hada alwajh. Wa Umu Hanin maatat bacda Caliy bni Abi Taalibin bizamaanin buu ku yidhi. Cali aada bay uga dambeysay. Cali goormuu geeriyooday? 40kii dhammaadkiisii ama 41kii bilowgiisi, labadaasaa la yidhaahda. Mudday ka dambeysay buu. Baabu maa jaa fi akli lbitiikh warutabi. Bitiikha iyo rutab ma laysku cuni karaa? Rutabku waa nooc timirta ka mid ah oo markii bislaanshaheedu uu cusub yahay mid ka mida wey. Bitiikha sida markii hadda luuqadda Carabta aada baadho wuxuu soo baxayaa qaraha, hadda say u yaqaaniin waa qaraha. Qithaana wuu keeni doonaayo, wuu ka duwan yahay isagiyo waa meeshiisa ugu tegayna, laakiin waa wixii la nooca qaraha markii laga hadlayo. Midkaan hadda inagu aynu batiikha dhahno iyo qaraha iyo waxyaabahaasoo dhan ba isoo hoosgalay. Timir ma lagu cuni karaa wey? Labadooda inta laysla jarjaro timirtiina lagu daro ma laysla cuni karaa? Ma wax dhibaa ku jira? Maya buu ka odhan doona. 1949. Qaala raximah llah: waxadatanaa Cabdat bni Cabdillaahi Alkhusaaciy bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaakulu lbitiikha birutabi. Wuu isku cuni jiray labadooda, isku dari jiray. Waa laba geed midho ka soo baxay oo labadaba macaan uu ku jiro, laakiin way iskabayaan, midna biyaha ku jira, midna wax badan oo kalea ku jira. Wa fi lbaabi can Anasin. Hada xadiisun xasanu gariib. Gariib ma waa saxiix, xasan wuu ka wen yahay. Warawaahu bacduhum can Hishaam bni Curwata can abiihi can nabiyi sala alla alay wasalam mursalan. Caaisha meesha ka saareen, laakiin riwaayadda horaa sugan, walam yadkur fiihi can Caaisha. Waqad rawaa Yaziid bni Ruumaan can Curwata can Caaishatana waa la wariyey hada alxadiid. Baabu maa jaa fi akli lqithaa birutabi. Qisaha isaga ma lagu cuni karaa rutab? Qisaha hadda ma garanay, maqajaar baa loo yaqaan, uu dhuudhuuban yahay oo waxaa weeye midabadiisuna way badan yihiin, waa kala duwan yihiin, laakiin saasuu u dhuudhuuban yahay, waa la jarjari karaa, saasaa loo jarjar, suuqeenna waa lagu iibiyey, laakiin magacaynu u naqaanaanan garanayn inaan soo qaada beeda alxab. Marka haddaad gelisid Googleka waa ku arkaysaa isagoo saa u dhuudhuuban oo la jarjarayo oo markaa la cunayo. Qajaarka inuu yaan filaya. 1950. Qaala raximah llah: waxadatanaa Ismaaciil bni Muusa Alfazari. Marka qajaarkaas ma lagu cuni karaa isagana timirta? Haabuu ku leh. Midna ogaada oo wadamadu way ku kala duwan yihiin habka ay u cunaan qudaarta, way ku kala duwan yihiin. Dadka qaarkood wax alla wixii khudaar loo yaqaano, khadrawaad loo yaqaano oo maxaanku yidhaha fawaakih loo yaqaano gaar bay ka dhigan. Soomaalidu waxyaabahay caalamka dhan kaga duwan yihiin waa inay mooska iyo cuntada isku cunaan.
Adduunka dhow inuu kaga duwannahay markaad caalamka tagtid, sidaa unbaa lagu fiirin markii la arka adigoo mooskiga ku dhex jarjartay fiirini. Laakiin de wax ceeba maanaan samayn, wax ceeba maanaan in anaga kaga fiicannahay baa dhici karta waxaan ka arag. Mar waxaa weeye wadamadaas Asia oo kale ardada Soomaaliyeed ay jaamacadu jireen oon la joognay baa waxaa la qaban jiray usbuuc la yidhaahdo usbuucii ummadda muslimka ah, oo la tartamayo cuntooyinka iyo labiska iyo dhaqamada lagu tartamayo. Marka Soomaalida markii la soo gaadho, magaca loogu yeedhayo wuxuu ahaa oo lagu soo dhaweynayo microfoonka laga sheegayo, waxaa inoo soo gelaya oo hadda qeybtiisii qaadanaya wadankii mooska iyo cuntada isku cuni jiray baa la odhanaya. Saasay odhanaya, calaamad bay uga dhigeen. Xataa waxyaabahan aada u xasuusta waxaa ka mid ah, Soomaalidu waa dad waxa weeye caatifad badan. Markii la yidhi waa la tartamayaa, wadankii waxay usoo direen oodkac in lasoo dhiibo. Halkan intii laga qaaday baa Malaysia la geeyey oodkac. Ra-iisul wasaaraha kasoo qeybgelaya marka cuntada markii la qiimeynayo, Soomaalidu cuntooyinka ay keeneen oodkacii baa ka mid ah. Maxaa laga sameeyey buu yidhi. Geel baa laga sameeyey buu. Kuala Lumpurna waxa weeye geel wuxuu ku jiraa meeshan beerta xoolaha lagu xanaan, beertan ee xayawaanaadka lagu daawado buu geelu ku jiraayo. Shan neef baa ku jira, saddex neef, geel kale ma jiro. Marka wuxuu yidhi, ma geelii aan ogaaba intaan laga soo reebayba sidaan loo galay intaas. Iyagaa sanadkaa qaaday Soomaalidu tartanka, iyagaa qaaday. Marka cuntooyinka waa lagu kala duwan yahay, sida loo cunana waa lagu kala duwan yahay, sida loo sameeyena waa lagu kala duwan yahay, sida la isugu cunana waa lagu kala duwan yahay. Can Cabdillaahi bni, maxaan ku idhahay, baabu maa jaa fi akli lqithaai birutab, 1950. Qaala raximah llah, xadathana Ismaaciil bni Muusa Alfazari bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Jacfar, kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaakulu lqithaaa birutabi. Waa la isku cuni karaa, wax dhiba ma laha. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Cabdullaahi bni Jacfarkan soo ma garanaysa? Cabdullaahi bni Jacfar ibn Abi Taalib. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Ibraahim bni Sacd. Baabu maa jaa fi shurbi abwaali libil. Geela kaadidiisa ma la cabi karaa? Ma la cabi karaa? Innagaa saan horey u tilmaanay oo runtii in lagu soo celceliyo u baahan, dhaqanka waxaynu diidayno iyo waxaan ogolaanayno intaynaan sharciga baranin ayaa xeer inooga yeeli. Inagoon sharciga akhrinin oo aan la daraasaynin, wax badan oo kamid a ina soo gaadhin ayaan waxaana in la diido, waxaana la ogolaaday xeer baa inooga yimi. Hadda markii sharcigii markii la akhrinayo wax la arko, maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Wixii tolka ay diidi jireen ama ay ogolaayeen. Marka waad yaabaysaa waxaan sharcigu uu sheegay, waa inkiraysaa. Marka sharcigu kuuma soo hormarin. Aan fiirina marka hadda xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ku jira oo sheegaya kaadida geela ma nijaasba mise waa daahir, ma xaaraanba mise waa xalaal. Ogow hadda saan wax badan soo tilmaanay, waxaa kala duwan shayga waa xalaal in lagu yidhaahdo iyo ilaa ilaa isticmaal in lagu yidhahdo, waa kala laba. Cidina isticmaal kuma laha, laakiin xalaalnimadiisii unbaa lagu sheegay. Waa intaaso. 1951. Qaala raximah llah, xadathana Alxasan ibni Muxamed Zacfaraani. Ya waan akrinaynaa maadaama sanadka saddex taabici ay ku jiraan. Qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad ibni Salama qaala akhbaranaa Xumaydun wa Thaabitun wa Qataada. Saddexdooduba Anas bay ka warinayeen. Can Anasin ana naasa min Curayna, qabiilka Curayna la yidhaha dad ka mida baa qadimu lmadiina fashtawowha, way ku daltabyoodeen. Wey daltabyada soma xuysa, yani way waxay magaalada Madiinay la qabsan waayeen. Markaasi waxay u hiloobeen dalkooda iyo hawadoodii iyo cuntadoodii. Iyo mararka qaarkood markaad meel aadan garanayn tagtid, cuntooyinka iyo dharka waxa weeye waxa kuusoo carfaya iyo waxaanba maxaan ku dhaha diidaysaa, meeshaad inaad aadaba ku qabanaysa. Ishtawaa baa la yidhaha. Marka Waxaa weye intuu ku xanuunsaday buu u daltabiyaan u aqaan kolley. Fabacahahum rasuulu llahi sal alla alay slam, intuu u yeedhay baa calooshaa marka yaa yaraha weynaatay, calooshaa adkaatay, calooshii baa dhaqaaqi weyday. Markaasaa wuxuu damcay in caloosha loo furo. Wuxuu ku yidhi marka, riwaayaddu way dheerayde, geela horweynka ah oo magaalada ka baxsan oo wax badani ay ka dhaleen oo tiro badan intaad aadaan, yaa wuxuu ku yidhi fii ibili sadaqa, geela aada oo qaala wuxuu ku yidhi ishrabuu min albaaniha, caanaheeda iyo wa abwaalihaa, kaadideeda isku darsada oo cabba buu ku yidhi. Waad ogtahay, waan soo marnay meelaha qaarkood ama waan arki doonaaye, markay cabbeen oo ay caafimaadeen ayay ku jeesteen inay geelii dhacaan. Geelii keliyana ma dhicine, raggii la joogay yay dileen, geelina way kaxaystay. Iyagana haddii waa kii laga daba tegayoo waxaa weeye sidii oo kalea loo galay. Waa shay qiso iska macruuf. Hadda muxuu keenay labadaas shay in laysku darsan karo oo la cabi karo. Dhakhaatiirta iyo dadka muslimka ee caafimaadka ku takhasus ayaa fiicnaan lahayd inay baadhaan kaadida geelu waxa ay wadatay ee dheeriga iyo caanaha geelu waxa ay wataan ee dheeriga. Baadhis bay naga rabaan. Hada xadiisun xasanu saxiixu gariibu min xadiidi Thaabitin, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Anasin. Dee saddex buuba soo sheegay, oo waxaa kaloo weheliyey saddexdaa hore rawaahu Abu Qilaaba oo afar ku can Anasin, wa rawaahu Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Anasinna waa la wariyey. Baabu lwuduu'i qabla aطacaami wa bacdahu. Wuduu'aan ha u qaadan weyseqaadkii cibaadada ahaa ma aha, gasli baa laga wada, in la faraxasho oo gacmaha la dhaqdo markii wax la cunayo oo la bilaabayo iyo markii la dhammaysto. Wuduu'an kaasaa laga wadaa. Kii kale waa gaar isagoo xaggan kusoo marnay, weysada ma jebiyaa mise may? Wuduu'an maxaa loo jeedaa? Dhaqidii baa laga wadaa. Wuduu'ii waxa weye luuqadda ahaa weye oo ahaa dhaqanka ahaa weye. Waxay culimmadu isweydiiyaan marka cunto la cunayo in la faraxasho, marka la dhammaystana la faraxasho, labadoodaba khasab baa mise maya? Xagga caafimaadka unbay u khuduucaysaa mooyeen, adaa xoro ah, adaa xoro ah. 1952. Qaala raximah llah xadahanaa Yaxya bni Muusa bisanadihi, aan akrina, waa laba sanad. Qaala raximah llah xadahanaa Yaxya bni Muusa qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Numayrin qaala xadahanaa Qays bni Rabiic. Qaysta waa la daciifiyaa, labada riwaayadood bana wuu ku jira. Qaala xaawa xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Cabdulkariim bni Jurjani can Qays bni Rabiic, almacnaa waaxidun. Labada sheekh ee Tirmidi uu ka warinayo riwaayadahooda macnuhu waa isu tegayaabuu ku yidhi. Can Abi Haashimin can Zaadan can Salmaan radia allahu tacaala canhu qaala qara'tu fi tawraati baan ku akhriyey oo ku jirtay ina barakata aطacaami alwuduu'u bacdahu. Cuntada barakadeedu waa markii la dhammaysto oo laga tegayo in la faraxasho. Wuduu'a waa dhaqidii wey, gacmaha la dhaqay. Saasaan ku arki jiray Towraat, hadday riwaayaddu ansaxdo wey. Fadakartu dalika linabiyi sala alla alay wasalam baan u sheegayoo fa akhbartuhu bima qara'tu fi tawraa. Nabiga Ilaahay, Towraad waxaasaan ku arkay baan ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi barakatu acaami alwuduu'u qablahu walwuduu'u bacdahu. Labadaba waa loo baahan yahay. Riwaayadan marka riwaayado kale oo la wariyana way jiraan, ma sugna hadda riwaayad ahaan. Wuduu'ana waxaa loo jeedaa tandiifu lyadayni wa gasluha, dhaqitaankii baa laga wada. Qaala wafi lbaabi can Anasi wa Abi Hurayra. Laa nacrifu hada alxadiida ila min xadiidi Qays bni Rabiic, isagana dee waa la daciifiyey. Wa Qaysun yudacafu fi lxadiid. Marka maxaa soo hadhay? Xor baa u tahay. Wa Abu Haashim Arumaaniy ismuhu Yaxya bni Dinaar buu ku yidhi. 1953. Qaala raximah llah waxadahanaa Axmed Maniic. Aan fiirina riwaayadan iyadana bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja min alkhalaa'i, suuliga ayuu ka soo baxay, meeshii xaajada lagu gudanay.
Faquriba ilayhi dacaamun, cuntaa loo keenay. Faqaaluu, markuu cunay, alaa na'tiika, ama markuu bilaabayeyba, alaa na'tiika biwaduu'in, waxa maxaan ku idhaahdaa lagu maxaan ku idhaahdaa faraxasho ama gacmaha lagu dhaqdo baan kuu keenay yidhaah. Xataa weysadii caadigeed way ula jeedi karaan markii xadiiskan la joogo, weyse qaadkii caadiga. Qaala wuxuu yidhi, inamaa umirtu bilwuduu'i idaa qumtu ila asalaa, aniga weyse qaad waxaa lay faray un ama aan gacmaha iyo dhaqdhaqo markii aan salaad aadayo. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Marka riwaayadan maxaa laga fahmayaa hadda? Inuusan faraxalanin markii cuntada loo keenay kadib. Hada xadiisun xasan, waqad rawaahu Camr bni Diiraan can Saciid bni Xuwayrith can ibni Cabaasin. Waqaala Caliy bni Lmadini, sheekhii weynaa, qaala Yaxya bni Saciidin, kaana Sufyaan Athawriy yakrahu, Sufyaan wuxuu dhibsan jiray gasla alyadi qabla acaam, ee cuntada intaan la bilaabin in la faraxasho waa dhibsan jiray. Maxaan ka faraxalinayaa buu odhan jiray. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa yakrahu inuu diido dhinaca kale an yuudaca in la dhigo alragiifa. Ragiifku waa khubsi, waxyaabaan la dubay ee cuntada ah ee maxaanku idhaahdaa la jarjari karo, kaasuu u jeedaaye in la dhigo taxta alqasca, xeedhada meesha ugu hooseysa. Dood waxaa jirta hadalkan Sufyaan iyo laga faa'iiday oo odhanaysa cuntada markii laguu keenaya ama adigu aad dad u geynaysa, hadday hal nooc tahay waa la gartay ayada, laakiin hadday noocyo badan tahay, midka la kor mariyey miyaa qiimo badan mise dhaqanka unbay martay in kan lasoo kormariyo? Culimada qaar baa yidhaahda marka waxa loo soo kormarinayuu qabaayo in ishu ay ku dhacdaa la rabaayo la ogaado in cunto fiican la keeno. Qaarna waxay yidhahdaan maya, hadba sidii uun dantu ay keento ama ay u kala fudud yihiin ama loo kala sameeyey ama loo kala soocay inbay ku xidhantay. Marka Sufyaan meeshuu ka hadlayay waxa weeye rakiifka iyo khubsigu maadaama uu yahay cuntada ugu badan ee bani aadamku ay isticmaalaan qadiiman wa xadiidan. Hadda wadamada qaarkood dee waad aragtay waxay ku dhisan yihiin oo noloshooda rasmiga aan laga taataaban karin waxyaabahaas wey. Maadaamay cuntada noocaasa tahay inta badanna badar laga sameeyo, wuxuu leeyahay si ay u muuqato inay sharaf leedahay marka cunto la keenayo iyada yaan loogu hoos marin oo wax kale yaan laga kormarin buu leeyahay. Doodu wada taas wey, ee lagama wado xeedhada intii khubsigii dhulka la dhigay xeedho yaan la saarin lagama wado, shayga loogu hoos marinayo yaan khubsiga laga dhigin buu ka wada, si aan loogu qaadanin in iyada laga fiican yahay. Soo ma arkaysi dooda meesha u soco, si aan loogu qaadanin taasuu ka wada, taasuu ka wada. Laakiin waa fahmi uun culimada qeyb kamida ay ku tageen cuntadan sida loo laysu saarayo iyo sida laysugu geynayo dhaqamaday ka dhalataa, dadku siday wax u isticmaalaan bay ka dhalataa. Qaarkood way kala soocaan oo laba weel baa lagu keeni, waa haddii weelal badan la haysto. Qaarkood hadday yihiin waxaan kala maarmin oo isqoynayo waa la isku darayaa. Qaarkood haddii weelku ballaadhan yahay laba meel baa laga kala dhigi karaa. Hadba sidii maxaan ku idhaha nolosha ay ku salaysan tahay. Baabu maa jaa fi akli dubbaa. Addubbaa waa bocorka. Bocorkan aan naqaanay hadda inagu waxaynu ku cunnaa suugadaynu ku darnayo, waa lagu kariya, waa lagu jarjara. Dubbaa, dubbe baynu yidhahnaa meelaha qaar. Waana noocyo badan yahayoo dee waxa weye wuu kala dhuudhuuban yahay. Waa qaar baa malaasan, qaar baa af dhuuban leh oo xataa marka la qallajiyo ubban noqon karo, wax lagu shuban karo, wahaakada wuu badan yahay. Laakiin hadha waa in la xordo u baahan yahay haddii in wax lagu shuba la rabo. Qarcina waa la yidhaahdaa, isagoo xadiis ku keeni doona. Qarcina waa la yidhahdaa. Yaqtiinka xataa qur-aanka ku soo arooray culimada qaar baa ku tilmaamay inuu isaga yahay, waalcilmu cinda Allah. 1954. Qaala raximah llah, xadatanaa Qutayba ibni Saciid bisanadihi ilaa ibni Abi Taaluut qaala wuxuu yihi, dakhaltu calaa Anas bni Maliki wahuwa yaakulu lqarca. Hadda qarciga maxaa loo jeedaa? Addubaa, labadaba waa loo yaqaana.
Wa huwa yaquulu, intii dee la kariyey, waxyaabaha caydhiinka lagu cuna ma waa la kariyaa isaga, sida qaraha oo kale ma waa la kariyaa. Wa huwa yaquulu, isagoo leh Anas, yaa laki shajaratan, alla geed maxaad tahay wey, alla geed fiican ihidaa oo kale wey, yaa alla geedkii dubaha ahayow, waa adigii soo ma aha. Maa uxibuki, kuuma jecli, ilaa lixubbi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wou ku jeclaa, iyaaki adig. Aniga sababtay u kalifaysa inaan ku jeclaado waa inaan arkay nebigii oo ku jecel. Halkaas wuxuu ka raadinayaa wax uu nebiga kaga daydo oo ajir uu ka helo, dhadhankeedii iyo keliya kuuma cunaya buu ka wada. Qaala wafi lbaabi can Xakiim bni Jaabir can abihi, hada xadiidu gariibu min hada lwajhi. 1955. Qaala raximah llah, xadathana Maxamed bni Maymuun almakiy, Maxamed bni Maymuun almakiy, bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayaan arkay maalin ay wax wada cunayeen wey, cuntaa loo keenay, dub baa ku jiray, xeedhada hareeraheeda la dhigay. Waan arkay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam yatatabacu fi safxa, xeedhada yaa ka raacraacaya oo marba meeshay taallo ugu tegaya xeedhada dhexdeeda, marka halkaa kasoo qaadanay, marxaa kasoo, yacni addubaa ayaan arkay buu yihi maalin dhinaca hadday taallo wuu soo qaadanay, dhinaca hadday taallo wuu soo qaadanay, dhinaca hadday taallo wuu soo qaadanay. Wuu inoo keeni doonaa fiqiga ku jira qofka la yidhi dhinacaaga, qof walba dhinacaaga ka cun in la yidhi, iyo xadiiskan uu nebigu hadba meeshay taallo uu ka soo qaadanayo sida loo kulminayo wuu inoo keeni doonaa haddii lahayd. Anas marka wuxuu yidhi falaa azaalu uxibuhu, dubihii inaan jeclahay kama zuulaya buu yidhi, saas baanu jeclaanayaa. Marka riwaayadan iyaduna waa saxiix. Hada xadiisu xasanu saxiixu, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu. Baabu maa jaa fi akli zayt, saliidda waxyaabaha la cunayo in lagu darsan karo oo la isticmaali karo ayuu u keenay. Inta badan zayt marka la isticmaalayo oo laga hadlayo, inta badan axaadiista waxaa ku soo aroortay zaytu zaytuun, ashajara almubaaraka alwaarida fi lqur'aani alkariim akthar min mara, oo qur-aanka kusoo aroortay intaasoo meelo, tiini wazaytuun iyo suuratu nuur. Iyo saliiddaas ayadaa marka geedka laga miiray ayuu uga jeedaa hadda. 1956. Qaala raximah llah xadathana Yaxya bni Muusa bisanadihi ilaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kulu zayta, cuna saliidaas, yani waxaad cunaysaan ku darsada, wadahinuu bihi, kuna dhaashada oo ku subkada, fainahu min shajaratin mubaaraka. Halkaas riwaayadaas sanad ahaan marka laga hadlayo xasan baa la gaarsiiya. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Cabdirazaaq Asancaani, wa kaana Cabdirazaaqna wuxuu ahaa mararka qaarkood riwaayadan yadtaribu fii riwaayati hada alxadiid, siyaabo kala gedisan buu u sheegay baa laga wadaa idiraabka, wuuna sheegayaa suu odhan jiray sanadka. Farubamaa dakara fiihi can Cumar, inuu yidhaahdaa dhici karaysa mararka qaarkood can inabiyi sala alla alih wasalam. Sidoo kale warubamaa rawaahu cala shaki faqaala, wuxuu odhan jiray axsabuhu can Cumar, Cumar in laga wariyey baan u malaynaya. Idiraabka laga hadlaya waa kaas, can inabiyi sala allahu alih wasalam. Warubamaa qaala, inuu yidhaahdana waa dhici karaysa can Zayd bni Aslama can abiihi can inabiyi sala allahu alih wasalam. Marka waa mursal, idiraabku ka hadlaya kaas wey. 1957. Qaala raximah llah waxadathana Abu Daawuud Sulaymaan bni Macbadin ilaa Zayd bni Aslam can abiihi can nabiyi sal alla alay wasalam naxwa tii hadda uu sheegay, walam yadkur fiihi can Cumar. 1958. Qaala raximah llah waxadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Abu Axmed Alzubayri wa Abu Nucaymin qaala xadathana Sufyaan can Cabdillaahi bni Ciisa Can rajulin yuqaalu lahu Cataa, waa la daciifiya, min ahli Shaam buu ahaa. Can Abi Asiid qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: kuluu min azayti wadahinuu bihi fainahu shajarat mubaarak. Riwaayadahaasoo dhan dacfigaasaa ku jira, laakiin dee zaytu zaytuunku uma baahna in loo raadiyey sanad saxiixo oo dee axaadiis badan baa kusoo aroortay, qur-aankiina waa lagu ammaanay, shajara mubaaraka ayaa lagu sheegay. Marka waa waxyaabaa fiican bay ku jirta, tajruba ahaanna dee waa wax la tijaabiye wey. Hada xadiidu gariibu min hada alwajhi, inama nacrifhu min xadiidi Cabdillahi bni Ciisa, waa rajulu min yuqaalu lahu Cataa, ninka ka warinaya wey. Baabu maa jaa fi lakli maca almamluuk, qofka kuu shaqaynaya, shaqaalaha ku ah. Mamluuka dee markaa addoon baa la dhihi jiray oo waa dhaqan jiray waa, laakiin hadda ma jiraan. Laakiin qofka kuu adeegaya ee adiga aada iyo aad, maxaan ku idhaahdaa, xagga darajada marka la fiiriyo, meeshaad kala joogtaan bulshada dhexdeeda, inaad hantiilo tahay uu kuu shaqaynayaa dhici karta, inaad madax tahay uu kuu adeegayaa dhici karta, wax ma la wadaagi karta? Haa, waad la wadaagi karta. Isagaaba mudan inuu kaaga hormaro qofka, sababta isagaa shaqada qabta, isagaa shaqada qabta. 1959, qaala raximah llah: waxadahanaa Nasr bni Caliyin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu yukhbiruhum daka. Abu Hureyra wuxuu u sheegayay markuu warinayey can inabiyi sala allahu alay wasalam buu uga waramayay, nabigaan ka maqlay inuu yidhaahda buu rabay. Qaala, wuxuu yihi nebigu: idaa kafaa axadakum, daalku waa kordhigan yahay, idaa kafaa axadakum, axadkiina hadduu ka kaafiyo, khaadimuhu, markuu ka kaafiyo uu kaga filaado, uu ka xigsado wey, dacaamahu, cuntadiisa markuu ka xigsado, xarahu wa dukhaanahu, kulaylkiisii iyo qiiqiisi, markii la karinayo kulaylkii laga filayay iyo qiiqii ka soo baxayay iyo dhibkii ka jiray meesha lagu karinayo, markuu tawaliyo uu kaga filaaday, dee markuu keeno, falya'khud biyadihi, gacanta ha qabto markuu cuntada keeno oo falyuqcidhu macahu, ha fadhiisiyo, hay war fadhiiso, loo kala tegi maayo, waa wada cunaynaa hayidhi. Fain abaa, hadduu diido khaadimkii, dee wuu xishoonaya, hadduu diido, falya'khud luqmatan, qaadma ha qaado hal cantuugo oo falyudcimhu iyaahaa, bal cantuuji un kolley, bal waayahay dhadhami ku dheh. Riwaayadaas Bukhaari Muslim baa wariyey, waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Khaalidna waalidu Ismaaciil way, ismuhu Sacd. Abu Khaalid dee waa wuxuu ku jiraa sanadka, Ismaaciil ibni Abi Khaalid way. Abu Khaalidkaas Sacad baa la dhihi jiray. Baabu maa jaa fii fadli icaami acaam. Sideedaba cunto un baan ka sheekeynayne, dadka in cuntada loogu dadaalo oo aad maxaanku idhaahdaa, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad ku dartid inaad qof wax siiso cunto ah oo aada cunto samaysid oo war dadka u geysid ama aad dadka marti qaado, fadliga ay leedahay waa la isbaraa bay yidhaahdaan. Martiqaadka waa la isbaraa, waa lagu tababartaa, wax yar baa laga bilaabaa. War hebelow, kaale ila soo qadee maanta, kaale malkaana wax ka cunaynaa. Maalinka dambe labaad marti qaadaysaa, maalinka dambe saddex, maalinka xataa martiqaadyada waxaa lagu ogaadaa qoyskaaga iyo reerka iyo xirfadda ku jirta oo ku kaysan oo adiga aan kuu muuqanin baa soo baxaysa. Waa markii guriga wax lagu karinayo, markii guriga wax lagu karinayo waxaa laga yaabaa adigu inaad u haysatid xaaskaaga inay iyo gabdhahaaga iyo in laga cunto karin fiican yahay, oo aad istidhaahdid niyo haddaad guriga geysid amaa laga adkaan waaya. Maya, martiqaadku wuxuu soo saaraa waxa ku jira qoyska. Sideedabana guryaha cuntada lagu karinayo ee dadka lagu martiqaadayo, guriga mas-uulkiisa ee haweenkaa keliya ma kariyaan, waa la isugu yimaada, waa la isugu yimaada. Marka martiqaadku aada buu fiican yahay, ama guriga la isku martiqaado ama meelo kale, hebel waxaan ila cunaa la yidhaahdo kada, fadliga uu leeyahay aada baa loo ammaanay. 1960, qaala raximah llah: xadahanaa Yuusuf bni Xamaad bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: afshu salaama, salaanta faafiya.
Badiya baa laga wadaa. Wa atcimu tacaama, cuntadana quudiya. Wax yar iyo wax badan waa isku mid. War hebelow soo fadhiiso, war noo keen, maxaan ku idhaahdaa ya. Wadribuu, garaaca, alhaama, miimtu waa khafiif, ma shadna. Alhaama madaxaa loo jeeda, alras, oo ra'sigan waa kee? Ra'su lkufaar wey, dagaalkii baa laga wada. Wadribu lhaama, madaxana ka jara. Haddii dagaal uu jiro oo aada col tihiin, dee kuwa maganta iyo martida iyo sharciga ku jooga lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa markii dagaal la isugu qalab qaato. Wadribu lhaama ee wadribuu alra'sa, madaxa ka jara markii loo baahdo. Ya saddexdaa haddaad isku dartaan, tuurathuu aljinaana, jannooyinkaa laydin dhaxal siinay. Marka riwaayadda waa saxiix, wayna tiro badan tahay axaadiista kusoo aroortayo. Dee waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, Cabdullaahi bni Salaam baa ka mid riwaayadaha hadda inoo qoran wafilbaabida, sax. Cabdullaahi baa ku jira toddobada ah wafilbaabida. Cabdullaahi dee riwaayadiisu waa, maxaan ku idhaahdaa, riwaayadaha saxiixa bay ka mid ahayd oo markii ugu horreysay nebigu uu Madiine tegay, maalintii koobaad uu Madiine galay, hadalkii koobaad uu reer Madiine ku yidhi buu ah: afshu salaama wa atcimu acaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Khudbadii ugu horreysuu jeediyey wey riwaayadda Cabdullaahi bni Salaam. Wafilbaabina toddoba ku keenay, Cabdullaahi baa ku jira. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariibun min xadiidi Abi Hurayra. 1961. Qaala raximah llah: xadathana Hanaad bni Sari bisanadihi ilaa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Camri dee filbaabiduu ku jira, ogow, waa kaa ugu horeeya riwaayadiisi waa taano. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ucbudu raxmaana, Allaha raxmaankaa caabuda oo Ilaahay raalli geliya xaggii bani aadamka soo maaha. Wa atcimu acaama, quudinta ku dadaala. Wa afshu salaama, salaantana faafiya, cuqdad la-aan isku dhaafa qofka. Tadkhulu ljannata bisalaam. Riwaayadahaasoo dhan way sugayin. Baabu maa jaa fii fadli alcashaa, in la casheeyo maxaa kusoo arooray? Cashada ma laga tegi karaa mise maya? Riwaayaddan waa la daciifin doonaa, cashadu laakiin way jirta. Oo markaad axaadiista aada ugu fiirsato, waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam cashadu waxay ahayd qabla almaqrib, maqribka ka horbay. Soonkan kusoo maray, hadaad adinka maqashaan ama qiraa'ada maqashaan ya iyadoo la tukanayo, maxaa looga jeedaa? Salaatii maqribka, maqribka ka horeeya. Haddana dee dhakhaatiirtu maxay ku dardaarmaan? Cuntada markii la cuno habeenkii, inta jiifka iyo cuntada waa inay udhaxayso, intaas waa inay udhaxayso, waa kan yidhaah. Laakiin cashada sideeda fadli ma ku soo arooray? Xadiiskan fiirinayn. 1962. Qaala raximah llah: xadathana Yaxya bni Muusa qaala xadathana Maxamed bn Yacla Alkuufi qaala xadathana Cambasat bni Cabdiraxmaan Alqurashi, waa la daciifiya. Can Cabdilmalik bni Callaaq, waa la daciifiya isagana. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: tacashow, casheeya, amar weeye, tacashow, casheeya, walow bikafin min xashafin. Xashafku waa timirta duugowday oo muddo tiilay wey, oo markaas waqti badan taalayo, laga yaabo xataa gudaheeda inay waxgaleen. Xashaf midabkeedii baa isbedelay oo maxaanku idhaahdaa, xataa cantoobo xashafaba ha ahaatee, wuxuun ku casheey, wuxuun ku casheey. Fa ina tarka alcashaa'i, cashada oo laga tagaay, ma hadda ogo waqtiga la cashaynaya lagama hadlayo, in wuxuun la cunaa laga hadlaya habeenku markuu soo gelay. Fa ina tarka alcashaa'i mahramatun, ya madinatun lilharam wey. Haram baa laga keenay, gabowga, gabow baa laga keenay. Casho la-aantu gabowgay soo dedejisaa weye macnaha. Laakiin dee riwaayaddu ma ansix, riwaayad hadda saxiixa oo la daliishanayo oo la odhanayo ilaa wa ilaa waa in la casheeyo ma aha. Abu Ciise waa kan odhan doona: Hada xadiidu munkaru laa nacrifu ila min hada alwajh. Sababtu waa maxay? Wacambasatu yudacafu fi lxadiid, wa Cabdilmalik ibni Callaaqna majhuulun, waa la garan waaye. Cashadu ikhtiyaari wey, hadaad u baahan tahayna waa cunaysaa, hadaadan u baahnaynna iska daynaysa. Baabu maa jaa fi tasmiyati cala acaam. Cuntadii marka la bilaabayo in bisinka lagu bilaabo, bismillaahi la yidhaahdo, iyadu waa dhinac walba marka laga fiiriyo lagama tegi karo, oo wax walba oo bisin u baahan, wax walba oo la qabanayo in bisin lagu bilaabay. Cuntaduna way ka darantay iyo cabidda oo dee shaydaan baa kula wadaagaya, lagula dagaalamaya. 1963 qaala raximah llah waxadathana Cabdullaahi bni Sabaax Alhaashimiy bisanadihi ilaa Cumar bni Abi Salama. Cumar ibni Abi Salama de waad garanaysaa, Umu Salama dhashay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rabiibkiisii weeyey. Ya hooyadii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday markii aabihii uu ka geeriyooday. Bidaayadii sanadihii hore ee Madiina ayuu aabihii geeriyooday, marka nabigaa guursaday. Marka gurigiisuu ku nool yahay, waxbuu la wadaagaa. Annahu dakhala calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa cindahu tacaamu, iyadoo hooyadii ay cunto u keentay ama guri kale cunto looga keenay ayuu usoo galay. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu: udnu yaa bunaya, wiilkaygiio soo dhowow buu ku yidhi, ya cuntada dhinac ka soo gal. Fasami illaaha, magaca ilaahayna xus, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliik, dee dhinacaaga una kaco. Waa tarbiyadii qeyb ka mida wey. Waa saddex shay buu isku daray, laakiin hadda inagu bisinka ayuu ka daliishaday. Laakiin cuntada markii hal nooc ay tahay oo adiga iyo qofka kula wadaagaya ama dadka kula wadaagaya halkaa noocun ay tahay, dee qeybta kusoo xigta sabab aada uga wareegta ma jirto, sababtoo ah waxa dhinaca kale yaalla unba halkana yaalla. Laakiin markii cuntada noocyo badan ay tahay oo ay kala duduwan tahay, in laguu soo wareejiyo qeybta aadan adiga kuu dhoweyn iyo inaad doonato, labada waa lagu ogolyahay. Xeedhada sidii haddan dubaha kusoo marayn, inaad dhinacaa ka laacdo ama laguu soo dhoweeyo, saasay ku kulmiyaan. Waqad ruwiya can Hishaam bni Curwata can Abi Wajzata Asacdiy can rajuli min Musayna can Cumar bni Abi Salama. Waqad ikhtalafa asxaabu Hishaamin ibni Curwata fi riwaayati hada alxadiid. Si kastay tahay waa riwaayad sugan wey. Wa Abu Wajzata Asacdiyu ismuhu Yaziid ibni Cubaydin wey. 1964. Qaala xadathana, qaala raximah llah Abu Ciisa Tirmidiy: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Alcalaa bni Lfadl bni Cabdilmalik bni Abi Asawiya Abulhudayl, waa la daciifiyaa sheekhaas Alcalaa. Qaala xadathanii Cubaydillaahi bni Cikraash, isagana waa la daciifiyaa, can abiihi Cikraash bni Du'aybin qaala bacahanii banuu Murata bni Cubaydin bisadaqaati amwaalihim ilaa rasuuli llahi sala alla alay wasalam. Zakadii wey sadaqaadku, sadaqaad wuxuu ka wadaa zakawaadki, zakadii maxaanku idhahdaa iyaga laga rabay nabiga igu sidhi. Laakiin laba daciif baa ku jira, ogow, riwaayadda waa la daciifin doonaa. Faqadimtu lmadiinata baan imidoo fawajadtuhu, nabigaan arkay, jaalisan bayna almuhaajiriina walansaar, isagoo dhex fadhiya. Kadibna maadaamuu dee nin marti ahaa ninkan yimid, uma akhada biyadii buu qabtay, faintalaqa bi ilaa beyti Ummi Salama buu ila aaday oo xaasaskiisa ka mid ahay. Faqaala wuxuu ku yidhi Umu Salama: hal min tacaamin, wax cuntaa ma lahaya? Fa utiinaa bixafnatin, xafna iyo maxaanku idhaahdaa jafna iyo maxaanku idhaahdaa waxaasuna waa xeedho, weel wax lagu cuno. Bixafnatin baa la keenay ay ku jirto kathiirati thariid, thariid badan uu ku jiro, walwadri, wadnina wadni badanna uu ku jiro. Wadrigu waxa weeye hilibka la jarjaray, wax lafana aan lahayn. Hilibka waa la jarjaray, lafii waa laga saaray, waana la kariyey, qaadmadiisu marka way fiicanta. Thariidkana awal baan ammaantiisa soo aragnayo, Isaguna waxaa weeye maraq buu leeyahay, waa la jilciyey, soo ma arkeysa? Wadrigu muxuu ahaa? Waa hilibka la googooyey oo qitac laga dhigay, laakiin aan wax lafii ku jir. Fa aqbalnaa, wuxuu yidhi, na'kulu minha, waxaan gudagalnay buu ka wada, aqbalnaa, waxaan gudagalnay inaan wax ka cunno. Maxaan marka sameeyey buu yidhi, magaalada wuu ku cusub yahay, sunnadu xataa way ku cusub tahay. Fakhabadtu biyadii fii nawaaxiya. Khabadta wuxuu ka wadaa waan la aad aaday oo hadba meel baan saaray, hadba dhinac baan gacantaydii la aaday. Wa akala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam min bayni yadayhi, nebiguna hortiisa inta ku aadanun buu cunay, anigu laakiin marba dhinac ayaan la aadayay. Markii dambe muxuu sameeyey? Faqabada biyadihi lyusra, gacantiisa bidixda abaa wuxuu ku qabtay calaa yadi lyumna, oo tii aan wax ku cunay buu dhabsiiyey. Uma qaala, wuxuu yihi, yaa Cikraashu, kul min mowdicin waaxid, niyo hal dhinacun ka cun, ya fa inahu tacaamu waaxid, cuntadayna hor taalla waa isku midbi, waa isku nooc, xaggaana way taalla, xaggana way taalla. Marka markay cuntadu isku nooc tahay, sabab aad meel kale u aadid ma leh. Markii laakiin ay wax adiga kuu muuqda ee dhinacaaga xiga waxaan ahayn uu dhinaca kale yaalla, sida dubihii oo kale, inaad raadsato lagugu ceebeyn maayo, ama aad tidhaa xaggayga iisoo mari ya. Uma uutiinaa, waxaa naloo keenay haddana bitabqin fiihi alwaanu tamri, dabaq baa naloo keenay, weel wax lagu rito sida masafta oo kale, fiihi alwaanu tamri aw irutab, ya noocyada timirta ama nooca rutabka ah noocyadiisa ay ku jiraan. Shaka Cubaydillaahi baa shakiyay labadaa midkii leeyahy. Qaala fajacaltu aakulu min bayni yaday, markaan haddee waa u qaatay oo dhinacayga inaan ka cunaan gudagalay buu. Markaana maxay haddana cagsigeedii, wajaalat yadu rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, nebiga gacantiisiina way ku soo wareegtay fii tabqi, dabaqii dhinacyadiisa, hareerihiisii bay gacantii nebigu aaday. Talo maxaa sabab u ah? Nebigu marka dee wuxuu rabaa inuu u sheego sababta uu nebigu hadda isagu gacanta dhinacyada u aadiyey. Qaala wuxuu yidhi, yaa Cikraashu, kul min xaysu shit, hadda dhinacaad rabta ka cun, sababtaa timirtii iyo rutabkii baa kala duwan, ama cuntadii meesha la keenay baa ku kala duwan yihiin. Fa inahu gayru lownin waaxid, isma laha buu yidhi, dabaqan waxa ku jira noocyo kala duwan baa ku jira, eh dhinacaad rabta ka qaada hadda timirtan. Uma uutiinaa, waxaa naloo keenay bimaa'in, biyo. Fagasala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam yadayhi buu dhaqay, wamasaxa, wuu masaxay ya bibalali kafayhi, labadiisa calaacalood qoyaankoodii markuu gacmaha maydhtay, yaa wuxuu ku tirtiray wajahu wa diraacayhi iyo xusulladiisa, wa ra'sahu iyo madaxiisa. Wa qaala wuxuu yihi, ya Cikraashu, haada alwuduu'u mima gayarat innaaru, haddaad maqashay wixii la kariyey waa laga weysaysanayaa, sidaanaa loo jeedaa buu yidhi. Marka riwaayadan laba daciif baa ku jira, waa la daciifiyaa, hadda ma sugna riwaayadan Tirmidi, laakiin waxaan hadda aynu soo marnay ee riwaayadda ku jira oo dhan sidooday mubaax u yihiin, sidooday meelo kale sunno ugu soo arooreen. Hada xadiidun gariibu laa nacrifuhu ila min xadiidi Alcalaa bni lfadl, waqad tafarada Alcalaau bihada alxadiidi wa fi lxadiidi qisa buy. 1965. Qaala raximah llah, xadathana Abu Bakr Maxamed bni Aban bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam, ida akala axadukum tacaaman falyaqul bismi illah, fain nasiya fii awalihi, hadduu hilmaamo bilowga hore, falyaqul bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih, waqti kamidahun bisinkii hasheego waa soo mantagayaa ee shaydaanku waa soo mantagaya. Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa. 1966. Wa bihada lisnaadi yili sanadka hadda aan soo marnay oo Caisho gala, can Caishata qaalat, kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yaakulu tacaaman fii sittatin min asxaabihi, lix saxaabadiisa ka mid ah ayuu cunto la wadaagayay. Marka riwaayaddu way dheer tahay, qeybtuu hadda ka keenay waxaa ka maqan markii lixdoodii iyo nebigu ay wada cuneen bay wax soo reebeen, ama waxbuu ku soo gaadhay ninkan soo socda, iyagoo cuntadii wada oo bartanka maraya buu ku soo gaadhay. Muxuu sameeyey marka? Cuntadii meesha ku jirtay ayuu laba qaadma ka dhigay, laba jeer unbuuba qaaday, intuu gacanta geliyey buu laba jeer ka dhigay. Tii qeybtii lasoo reebay ay tahay Iyo qeybtii soo hadhay ee markaa weelka ku jirta hadday ahayd, baadiyuu ka yimi. Fajaa acraabiyun, reer baadi waa iska daacad, mararka qaarkood wixii unu muuqda unbay samaynayaan iyagu. Fa jaa waxaa yimid acraabiyunoo inbaa cuntadii meesha ku jirtay, fa akalahu waa cunay biluqmatayni. Bacda waxaa laga dhigayaa bay yidhahan fii luqmatayni, laba qaad muu ka dhigay cuntadii meesha ku jirtay, laakiin bisinkii buu hilmaamay. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi, ama waa xarfu tanbiih, inahu low samaa, hadduu magacaabo ama magacaabi lahaa, lakafaakum, waa idinku filaan lahayd cuntada. Isaga laftiisa waxbuu ka heli, bisinkiibuu u keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix ayuu yidhi, waan riwaayo suganoo waa runtiis. Baabu maa jaa fi karaahiyati albaytuutati, gacantii in lala hoydo wey baytuutada. Waa la casheeyey, cuntaa la cunay, xilligii jiifkaa soo dhowaaday, cuntadii mararka qaarkood soo sanjiir ma laha oo wax cuntada yani lagama dareemayo wixii, maxaanku idhaahdaa, cuntooyinkuna de waa ku kala duwan yihin. Badarka oo kale waxba ma laha, laakiin markii suugo iyo saliid iyo hilib iyo wax la kariyo in layska tirtiro bay u baahnayd oo layska nadiifiyo. Marka wuxuu yidhi fii karaahiyati albaytuuta, in lala bariyo oo lala hoydo oo qofku uu seexdo, wa fii yadihiina ay ku sugan tahay riixu khamar. Khamarku waa sinjiidha, waxa markaas laga dareemayo cuntada gadaasheeda oo kugu soo hadhay oo qofkii kuu soo dhawaada xataa uu ay gaadhayso, taasuu khamarka ka wada. 1967. Qaala raximah llah waxadathana Axmed Maniic qaala xadathana Yacquub bn Lwaliid Almadaniy, waa la daciifiya, can ibni Abi Dhi'bin can Ilmaqburiy can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, ina shaytaana, shaydaanku ogaada, xasaasun, waa mid baadhbaadhid badan. Jasaas baan ilaa jasaas iyo xasaas la way isu dhawaayeen. Walaa tajasasuu walaa taxasasuudii wey. Jasaasun, mid baadhbaadhid badan weeye oo raadraadin badan, yaa dantiis raadin yaqaan inuu wax dhibo uu ku talagalay, hore u dhaartay de. Laxaasun, oo leefleefid badan wey. Somaynaan soo marin kelimada laxisa? Axadkiin markuu weel wax ku cuno haka, maxaanku idhaha, haka leef. Laxaasun, oo leefleefid badan wey. Marka gacan meel taalla hadduu arko oo ay wax uga soo carafto, kama tegayo, waa leefleefaya. Faxdaruuhu calaa anfusikum, naftiina isaga jira. Waman baata fi wafi man baata wafii yadihi riixu gamarin faasaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Riwaayaddan marka waa la daciifiya, laakiin riwaayadda dambaa lagu xoojinaya oo iyadu sugan. Hada xadiidu gariibu min hada alwajhi buu waqad ruwiya min xadiidi Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata. 1968. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bni Isxaaq Abubakr Albaqdaadiy wabisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Riwaayadan iyadu way sugan tahay, tii horeyna la macno tahay. Man baata, meelaha qaarka waxaad ku arkaysaa man maata, laakiin waa khata madbaciya. Man baata wa fii yadihi gamarun, qofkii yani hoyda oo waxa weeye hurdadii aada meeshii dee lagu hoyanayay, gamarunna ay gacantiisa ku taallo, wax soo la dareemayo oo laga soo carfin karo, fa asaabahu shay-un, wax ku dhaco, waxyaabaan xasharaadkii wareegay intay kusoo leexdaan ay leefaan oo hadhow afka aada gashato oo dhib kugu dhaco ama shaydaankiiba uu ku talagalo, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Riwaayaddaas marka way sugan tahay, waana saxiix. Habeenkii qofku haddii uu wax la dareemi karo oo banaanka, maxaanku idhaahdaa, wax isaga ka baxsan ay dareemayaan oo orin karaan, inuu iska nadiifiya u fiican. Hada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifuhu min xadiidi alacmash ila min hada alwajh. Juska afraad baa ku xiga buu yidhi, ama axaadiis alashriba buu ka bilaabi doonaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina.